Xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ayaa maanta xarunta guud ee xisbiga ku yeeshay shirkoodii caadiga ahaa, iyagoo halkaasi ku lafaguray howlaha shaqo ee horyaala guddiga iyo sidii loo dardargelin lahaa howlahaasi. Shirkan oo ka mid ah shirarka caadiga ah ee ay guddigu yeeshaan, islamarkaasna ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha guddiga fulinta, ayaa si qoto dheer looga dooday ajendayaasha guud ee guddiga horyaala iyo howlmaalmeedka caadiga ah ee guddigaasi loo igmaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo markii shirkaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, ayaa sharaxay waxyaabaha ay guddigani kaga wada hadleen shirkooda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadi ah. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobadaan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu Qaranka Somaliland nahay, waxaa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkayga caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan.